Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku eegayno sahaminta shidaalka Soomaaliya, innaga oo diiradda saarayna wararkii ugu dambeeyey ee ku lug lahaanshiyaha Turkiga ee arrimaha soo saarista saliidda Soomaaliya. Soomaaliya oo ah dal la sheego inuu qani ku yahay khayraadka dabiiciga ah ayaa dadaal ugu jirta dib u soo noolaynta dhaqaalihii dalka ee sida weyn ugu burburay dagaaladii iyo colaadihii aafeeyey waddanka muddo ka badan 30 sannadood. Dadaaladaasi ay dowladda Soomaaliya waddo waxaa qayb ka ahaa sidii Soomaaliya deymaha looga cafi lahaa, ku biiristii ay Soomaaliya ku biirtay suuqa dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, iyo haatan oo ay Soomaaliya doonayso in la sahmiyo lana soo saaro khayraadkeeda shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Dhowaan dowladda Turkiga ayaa muujisay siday u danaynayso shidaalka Soomaaliya, taasoo keentay dadaallo iskaashi oo dhanka sahminta iyo soo saarista ah oo uu Turkigu ka bilaabayo lakabyo badeed ku yaala Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan ka hadlayay munaasabad uu ku sagootinayey markabka shidaal baarista ugu socda Soomaaliya ayaa ku yiri fariin qoraala oo uu soo dhigay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter: "Markabka Oruç Reis oo adeegyo muhiima u hayay dalkeenna tan iyo 2017-kii ayaa hadda wuxuu Soomaaliya ka samayn doonaa howlo shidaal iyo gaaska dabiiciga ah uu kaga sahminayo Soomaaliya. Wuxuu sahmin doonaa saddex goobood oo shati leh, goobahaasi oo midkiiba daboolaya dhul bedkiisu dhan yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareega," ayuu Erdogan ku yidhi bogga X. Erdogan ayaa dhinaca Soomaaliya u sagootiyey shaqaalihii markabka. Wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa sidoo kale ka qayb galay xaafladda. Markabka Oruç Reis ayaa sahmin ku samayn doona badda Soomaaliya iyadoo la tix raacayo heshiis ay bishii Maaj ee sanadkan kala saxiixdeen wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Turkiga iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa VOA-da uga warramay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee keenay in markabka loo diro Soomaaliya.
Heshiiskaasna waxaa u masalaya dowladda Turkida, waxaa ku matalaya shirkadda ama Turkey Oil Company oo loo yaqaano TPAO. Heshiiskaas markaan galnay, waxaan isla meel dhignay oo aan ka wada shaqeynay qorshihii lagu shaqeyn lahaa ama work plankii sida ku qoran PSA-ga.
Markabkan oo lagu naqshadeeyey laguna dhisay Turkiga ayaa waxa uu ururiyey xog dhan 23,000 oo kilomitir oo laba jibaaran ilaa 2017-kii. Hawshan cusub ee baarista shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dhulbadeedka xeebaha Soomaaliya ayuu u adeegsan doonaa hanaanka saddex gosoodka ee loo yaqaano 3D. Waa kan wasiir Cabdirasaaq oo sharaxaya hanaanka baaris ee markabkan uu samaynayo.
3D seismic waa very expensive, sidaa la socoto waa qaali runtii. Waxay leeyihiin Turkida ilaa dhowr markab oo 3D seismic sameeyo oo kuwii ugu dambeeya ah technology ahaan, oo weliba keliya ma aha seismiga markuu sameynayo sahminta uu qaadayo oo keliya ma aha, isla intaas uu wadana wuxuu sameynaya processing. 2D-ga ayaa badanaa sheegay khayraad inuu ku jiro oo meesha batrool iyo gaas intaba waa ku jiraan, batroolkaana ku badan weliba. 2D-ga waa lagu sameeyaa drillingka, waa lagu sameeyaa, kambaniyada intooda badan 2D-ga ku sameeyaan drillingka, laakiin 3D-ga waa kasii fiican yahay, kalsooni zaa'id oo ku siinaa meesha ugu habboon ee aad ka sameyn lahayd qodaalka blogga, meesha ugu habboon aad ka qodi lahayd ayaad ogaanaysaa, tilmaam fiican uu kaa siinaya 3D-ga. 2D seismic horaa loogu sameeyey, waa la turjumay, waa la process gareeyey. Prospectiga aada uu fiican yahay inuu batrool meesha uu ku jiro. Marka annaga ayaa marka aan heshiisyada aan galayno PSA-ga, shuruudaha ku qoran heshiiska ayaa waxaa kamid a inaan dhahno kambaniyada waa inay sameeyaan 3D seismic ama saadintii saaminta oo 3D-ga waa inay sameeyaan. Annaga ayaa yani heshiiskay ku qoran tahay. Marka badanana waa sameeyaan, annagana waxaan prefer gareynaynaa si kalsooni buuxda loo helay in yani ay sameeyaan 3D seismiga.
Markabka baarista Turkiga oo ay weheliyaan maraakiib kale oo uu Turkigu leeyahay oo isugu jira kuwa dagaal oo ammaankiisa sugaya iyo maraakiib ka caawin doona tasiilaadka iyo sahida ayaa waxa uu sii mari doonaa badda Mediterraneanka ilaa kanaalka Suweys. Wuxuu kaloo sii mari doonaa Badda Cas. Waxaa lagu wadaa inuu gaaro xeebaha Soomaaliya dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee Oktoobar.
Waa kan wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq oo nooga warramaya wakhtiga ay hawshan soconayso iyo safarka markabka Turkiga.
Waxay qaadanaysaa sida loogu talagalay ilaa iyo 90 cisho ugu badnaan inay kusoo gabagabeeyaan. Kolleyto markay soo gabagabeeyaan, isla markabka gudihiisa processingkina waa sameynayaan, laakiin datada analysiskii, interpretationkii markay soo baxaan kadib ay sameynayaan, oo another 3 monthsna way qaadanaysaa taasna. Marka qaaditaankii datada la qaadayo oo sahminta la sameynayay iyo dhamaystirkeeda marka laisku daro, adiga muddo 6 bilood ay qaadanaysaa marka laga bilaabo bisha Octoobar dhammaadkeeda oo ay bilaabayaan safarkaas sahminta ah. Markabkan waxaa la socota maraakiib kaleeto oo navy ah iyo maraakiib oo support ships ah ama kuwii logistics wixii u baahdo siin lahaa. Isku geyn waa toddoba markab ayaa la socoto. Taqriiban wuxuu sii socon doonaa 20, 21 cisho meelaha, kadibna Xamar uu tegayaa. Halkaasoo haddana xafladii ugu dambeysay oo xaflad kale loogu qaban doono oo uu madaxweynaha kasoo qeyb geli doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee dalka Turkiga.
Horaantii sanadkan Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ay shirkadda Turkish Petroleum, oo ah shirikadda shidaalka qaranka ee Turkiga, ay shatiyo ku heshay saddex goobood oo biyaha Soomaaliya ah oo ku beegan biyaha maamul goboleedka Galmudug. Haddaba ma jireen heshiisyo ay horay Soomaaliya u gashay oo dhinaca shidaalka ah, gaar ahaan lakabyadan Turkigu baarayo? Su-aashaasi waxaan weydiiyey wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar.
Meesha hadda laga sahminayo oo ma aha, waa markii ugu horreysay Soomaaliya ee heshiis kula gasho shirkado caalami ah, ama ha noqoto Turkiga ama cid kale ha noqoto. Waa markii ugu horreysay. Dhulbadeedkaas maaha dhulbadeed horey loo bixiyey. Way jirtaa dhulbadeed Soomaaliya ee mar hore ay heshiis la gashay oo shirkadii Exxon Mobil iyo Shell ay kula gashay, balse laakiin dhulka hadda la siiyey saddexdaas block ayaan hore usoo sheegnay ma aha mid horey shidaal ee Soomaaliya ay heshiis ugu galayso. Waa markii ugu horreysay.
Marka labadan lakab maxay kaga duwan yihiin kuwii horey loo sahmiyey ee ay Soomaaliya suuqgeynta u samaysay?
Runtii waxaan ogaan doonaa marka xog ururintan laftigeeda oo 3D-ga la isticmaalayo marka la sameeyo, natiijada kasoo baxda ayaa waxaan dhihi karnaa si cilmiyan ah waxay kaga duwan tahay kuwa kale. Balse hadda sidaan wada ognahay oo 2D-gii waxa uu tilmaamay in meesha ay fursad fiican ka jirto in uu shidaal uu ku jiro.
Mudane Maxamed Mukhtaar, Soomaaliya oo hadda colaad ka soo baxday diyaar ma u tahay ama awood ma u leedahay maareynta shidaal laga soo saaro xilligan?
Dabcan Soomaaliya ma laha sifeyn batrool. Waxaan intaana dagaalada dhicin ka hor waxaan lahaan jirnay sifeyn batrool oo Ciraaq Soma la dhihi jiray oo Soomaaliya iyo Ciraaq ay iska kaashadeen. Maalintii waxay soo saari kartay ama ay capacity u lahayd inay 10,000 oo fuusto ay soo saarto. Bar sidaan la soconno waa waxay ka mid noqotay waxyaabihii dagaalada saame sokeeye ee ku baaba'ay. Marka Soomaaliya hadda ma laha awood ay ku sifaysato shidaalkeeda. Waxay noqon doontaa shidaalka Soomaaliya laga soo saaro in inta la qaado wadamo kale la geeyo, la sifeeyo, dan kadib Soomaaliya ay dib usoo dhoofsato. Guud ahaan markaad fiiriso arrimaha shidaalka Soomaaliya oo aan la galnay Turkiga, waxay tilmaamayaan Soomaaliya inay fursad fiican u leedahay kheyraadkeeda ay ka faa'iidaysato. Balse laakiin waxaasoo dhan waa qeybaha Turkida iyo farsamadii dhankaas ka socotay. Sidoo kale Soomaaliya waxay samaystay hay'adda shidaalka Soomaaliyeed ayay samaysatay. Taa laftigeeda waxay u baahan tahay inaan xoojino. Markaad fiiriso miisaaniyadda hadda hay'adda shidaalka Soomaaliyeed oo sanadkan waa 1,200,000, laakiin dee waxyaabaha laga rabo hadda inay maamusho, hadda tanii Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid 16 block ayaa dhul badeed ah ayaa la bixiyey, inkastoo ay ku jiraan dhul beriya qaarkood ah ay ku jiraan. Dee waxaa maamulid ayay u baahan tahay, aqoon ayay u baahan tahay, farsamo ayay u baahan tahay. Dee dadkii markaasi aqoonta lahaa dee in lasoo kiraysto, agabkii loo baahnaa la helo, waxay u baahan tahay dhaqaale. Miisaaniyadda sanadkan ugu jirto waa 2024 waa 1,200,000. Celceliska markaa fiiriso macnaa waa hal milyan waa 100,000 bishii ah.
Marka dee kuma filna baahida aan u qabno dadka aan rabno inaan soo kiraysana ama ay noo shaqeeyaan ama arrimahaas aan u isticmaalno, dee lacag lagu kiraysan karo maaha. Marka waxaan u baahannahay xoojinteeda u baahan tahay, tayanteeda u baahannahay.
Waa gartay. Dhinaca kale, markaan siyaasadda xaggeeda ka fiirino, Soomaaliya oo hadda ku dhisan nidaam federaali ah ayaa madaxdu ku heshiiyeen hanaanka wadaagista kheyraadka dalka kulan ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo maamulka Muqdisho magaalada Baydhabo sanadkii 2018-kii. Marka heshiiskan ma yahay mid taagan ilaa hadda?
Heshiis bilow fiican ayuu ahaa, balse laakiin ma dhammaystirno. Waa waxyaabaha loo baahan yahay Soomaalida in aan ka wada heshiino arrimahaas ka faa'iidaysiga kheyraadka ee dabiiciga ah, ee sida loo wada yeelanayo, sida loo wada maamulanayo iyo sida looga faa'iidaysanayo. Sidoo kale heshiiskaas Baydhaba waxuu ahaa bilow fiican ayuu ahaa, balse laftigiis wuxuu u baahan yahay in lagu noqdo, waxa u baahan yahay turxan bixin ayuu u baahan yahay. Waxa isku dhex jiray heshiiskii shidaalka iyo midkii macdanta ayaa isku dhex jiray. Marka wuxuu u baahan yahay labadaas in la kala saaro oo dee heshiiska shidaalkana si gooni ah loo qoro, heshiiska macdantana si gooni ah loo qoro. Waxa u baahan yahay laftigeeda in lagu daro manaha qaybistaas la kala qaybiyo, la yiri manaha gobolka wax soo saara intaa ha yeesho, dowladda dhexe waxa intaa ha yeerato, dowlad goboleedka intaa ha yeerato. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay in lagu daro qodob sheegaya in arrintan dib loo eegayo 5-tii sano, 10-kii sano waqti ka mid ah. Waayo dhaqan waxaa iska jira Soomaaliya, mar haddii qaybta lagu dhawaaqo oo aan kaa lagu darin, in dee waxaan loo akhriyay inay tahay abadiyan. Marka say taas u dhicin, waxyaaba badan oo marka wuxuu u baahan yahay in laga saxo heshiiskaas ayuu u baahan yahay.
Xogta uu markabkan Turkiga soo ururiyo ayaa lagu falanqayn doonaa magaalada Ankara si loo ogaado meelaha uu markabkan ka qodayo shidaalka. Wasiir Cabdirasaaq ayaa ka warramaya sida Soomaaliya iyo Turkiga ay u wadaagi doonaan dhaqaalaha ka soo baxa kheyraadka shidaalka marka ugu dambeysa ee la soo saaro mustaqbalka.
Sida loo wadaagayo waa 50-50 ayaa ku qoran, oo ah yacni sida heshiisyada intaan galnayba badanaa ku qoran 50% in ayagana ay qaataan iyo 50%. Laakiin markaa fiiriso dee waxay bixinayaan corporate income tax oo 30% ah. Waxay bixinayaan lacago kaleeto la yiraahdo royalty. Waxaasoo dhan markaa isku soo darto profit sharingka, waxyaabahaas mar dhan markaa ku dartana, dee inta ugu badan oo profitka almost 70 waxa ay aadaysaa dhanka dowladda Soomaaliya.
Haddaba maxaa ahmiyada oo arrintan shidaal baarista iyo soo saarista ka dambeysa ay u leedahay Soomaaliya? Waxaan su-aashaasii weydiiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey.
Runtii sidaa la socota, Soomaaliya heshiiskan wuxuu leeyahay wax aada iyo aada u weyn oo faa'iidaha marna aan lasoo koobi karin. Sababto saa la socoto, kheyraadka Soomaaliya ama petroolka Soomaaliya ma aha mid horey looga faa'iidaystay, oo waa maaragtay mid aan weli aan lasoo saarin. Wadamada oo shidaalka soo saaray ama ka horumarina waxay ka gaareen adduunka maaragtay meel la taaban karo ama la ogyahay dhaqaalaha dalka ama GDP ga maaragtay wadamada adduunka o dhan sida uu maaragtay usoo saara shaqo abuur haddii aan lahayd iyo nolosha dadka sidii u bedelo. Marka Soomaaliya maadaama wadan dagaalo sokeeye iyo dhibaato kusoo jira muddo uu yahay, haddana soo qabanaya, ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan ba waxaan goosanay in dhaqaalihii waddanka sidii lagu horumarin lahaa laga faa'iidaysto kheyraadkii dalka, haddii macdan noqon lahayd iyo shidaal noqon lahayd. Marka heshiiskan wuxuu horseed u yahay oo maaragtay uu tilmaamayaa in la helo faa'iido aada iyo aada u fiican oo dhaqaalaha dalka kor u qaadayo, shaqo abuur keenaya, caafimaadka iyo noloshii dadka wax ka bedelaya.
Dhinaca kale haddaan wax kaa weydiiyo, wadamo badanoo waxaa jira shidaal qotay sida Soomaaliya oo kale iyagoon hore u sameynin. Waxaa ka mid ahaa waddanka South Sudan oo kale, Nigeria hore u qoday. Afrika markaan kasoo qaadana oo kale, wadamadaasna waxaa laleeyahay dhibaato unbay kasii qaadeene, wax dheefahoo weyn ahoo kasoo galay musuq maasuq iyo maaragtay dhibaato iyo gaajo unbaa ka dhacday. Ma qabtaan cabsi ah waxaan la yidhaahdo oil curse ama mushkiladda saliiddu ay wadato? Ma ka fikirteen inay imaan karto Soomaaliya mustaqbalka?
Horta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay markii horeba in ay maaragtay shuruucdii ay diyaariso oo shuruuc caalamiya oo la jaan qaadi karto muxuu ahaa adduunka, si aan u dhicin waxyaabahaas iyo waxyaaba lamida oo kale. Waa fahansanahay maaragtay Nigeria oo kale in dhibaato ka dhacday, South Sudan oo kale waa ognahay. Marka waxyaabahaas oo kale iyo wax lamida u dhicin, waxaan sameynay petroleum law oo waxyaabahaas oo dhan ay ku cad yihiin. Soomaaliya waxaa loo sameeyey sharciga procurementiga oo maaragtay kamid ah shuruucda maaragtay lagu dhaqayay marka heshiisyada la gelayay.
Oo heshiisyada aan gelayna aan ku galnaa kamid a sharciga canshuurta berigaa loo sameeyey oo canshuuraadkii iyo wixii oo dhan ilaalinaya. Waxaa kamid a Soomaaliya waxaa loo sameeyey sharciga deegaanka oo maaragtay deegaankii iyo wax oo dhan ilaalinaya, environmental lawgii. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha maaragtay loogu talagalay inay controlaan, maaragtay, si aan u dhicin khasaarooyinka adduunyada qaar ka dhacay. Dhanka kalena wadamo badan oo adduunka jiro waa ku faa'iideen shidaalka markii lasoo baxeen. Hadda wadamada Khaliijka oo kale, wadamada maarata hadda wadamada ugu dambeeyay hadda oo shidaalka lasoo baxay oo haddana aan dhibaatooyin ka jirin oo ka faa'iida waxaa kamid ah wadanka Guyana la dhaho oo ku yaala Latin America oo kale, Angola oo kale, hadda Africa ruuxeeda. Marka wadamo badan oo gaaska oo faa'iida qabaa jira. Marka annaga insha Allah waxaan rajeynaya qoska kamid noqono.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo shacabka ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso ayaa aragtidooda ka dhiibtay shidaal sahminta iyo soo saarista ka dambeyn doonta ee Soomaaliya.
Magacayga waa Xasan Cabdulla Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo, waxaan joogaa Muqdisho. Tillaabadaas waa tillaabo aada u weyn, waa guul Soomaali usoo hoyatay, waa wax badan lagu taamayey. Waan rajeynaya insha Allah inay guuleysato. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo barwaaqa ah oo guulah. Arrintan wax soo saarka dal walba wuxuu wax ku yahay kheyraadkiisa iyo siduu uga faa'iideysto. Waxaan rajeynayaa in hoggaanka dalka iyo maamulka dalka ay si fiican uga faa'iideeyaan, dadkana si siman ay ugu qaybiyaan, cadaaladna ay ka shaqeeyaan, dalkana uu si uu barwaaqo ugu gaaro.
Magacayga waa Cabdifataax Baashi Xawaari, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Aragtideeda ku aadan soo saarista ama qodista shidaalka ee Soomaaliya, waxaan isleeyahay waa rajo Soomaaliya muddo badan ay ku taamaysay in maanta ay hirgashaana wax wanaagsan waaye. Rajada ugu weyn aan qabnana waxaa waaye inaan kheyraadkan dihan ee dhulka ku jira aanan laga faa'iidaysan muddo fog, maanta laga faa'iidaysan doono, wax badan uu kusoo kordhin doono jiilka soo koraya iyo kuwa haddaba joogaba, inay fursado weyn u noqoto, wax badan laga faa'iidi doono rajana. Wax walaaca ma qabo, laakiin waxaan filayaa in barwaaqo ay u horseedi doonto Soomaaliya.
Magacaygu waa Cumar Muxudiin, Muqdisho ayaan joogaa. Runtii waa su-aal fiican. Baarista shidaalka Soomaaliya iyo arrimahan muddooyinkii u dambeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda batroolkaba ay waday, waana ma garanaysaa hey in shidaalka la baaro, lasoo saaro waa arrin muhim u ah dadka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah ee kusoo jiray burbur. Runtiina qof kastoo Soomaali ah ayaana u arkay inay muhim tahay. Laakiin dhanka kale markaan ka eegno, runtii marka la eego, waxaa loo baahan yahay mar haddii shidaal lasoo saarayo, kolley ma aha waxa shaqada la qabanayo ma aha in beer la falay oo kale. Waxaa loo baahan yahay in shuruuc iyo maaragtahay sharciyo la dejiyo oo maaragtahay shidaalkaas shuruuc oo u gaar ah la sameeyo, sababtoo ah shuruucdaas haddaan la sameynin waxaa ka imaan karta dhibaatooyin baahsanaa ka imaan kara. Tusaale ahaan aan usoo qaadano, wadamo badan oo Afrikaan waxaa jira shidaalkooda lasoo saaray, markii lasoo saarana saameyn badan oo maaragtahay dhib badan oo ka dhashay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano waddanka Nigeria oo kale, runtii musuq maasuq badanaa saameeyey, waxaanay sababteedu tahay in aanan la sameynin sharciyo. Jaadoo kale haddaan aadno, ayada waxaa waaye weli waxaa maaragtahay barakac ku jira dadkii deganaa goobihii shidaalka laga soo saaray. Marka runtii shuruuc in la sameeyo ayaa muhiim ah, waana aad baan usoo dhaweynaya runtii in la sameeyo baaris iyo lana soo saaro shidaalka Soomaaliya.
Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shurtaaye, oday Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, ku nool magaalada Garowe, Puntland, Soomaaliya. Runaantii Soomaaliya waa dalka lixaad ee leh khayraad dabiici ah oo xagga shidaalka iyo gaaska ee la xaqiijiyey, marka laga yimaado Venezuela, Saudi Arabia iyo Canada. Waxaa kusii xiga marka Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo Ruushka iyo Libya. Siyaasaddii Soomaaliya oo maanta aan deganayn oo la isku haysto oo iyo dalkii dagaalkii sokeeyey oo maanta laga kaban, dalkii oo aan la dejin, in la baaro khayraadka shidaalka ama howlaha loo qumo xaggooda loo kaco khatarteeda ay leedahay, waxay ku wanaagsanaan lahayd in dib loo dhigo.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Xasan, waxaan ahay aqoon-yahanka Puntland ku sugan, macalin jaamacadeed iyo researcher. Dowladda federaalka waxaan markaa aaminsanahay inay arrintaas ku degdegtay. Waxaan markaa ku talinayaa in dowladda federaalka iyo dowladaha kaleba heshiisyada ay doonayaan inay la galaan shirkadaha shisheeye ama dowladaha shisheeye inay ka dhigaan kuwo hufan oo daah furan, kuwo la iskula xisaabtami karo, kuwo baarlamaanka muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed matala la horgeeyo.
Oon la odhan indhaha isku qabta ee muxuu ahaa saxiixa idinkoo indhaha isku haya.
Magacaygu waa Aadan Salaad Aadan Badiic, waxaan joogaa magaalada Garowe. Runtii shidaal qodista ama khayraadka dabiiciga ah in uu waddan la soo baxo waxay kamid tahay waxyaalaha kobcin kara dhaqaalaha waddankaas, saameyn kara dakhliga qofka iyo kan qaran waddan uu leeyahay, korna u qaadi kara, waxna ka bedeli karaa noloshii bulsheed. Balse marka aan eegno waaqaca maanta Soomaaliya ku sugan tahay, marka la eego sida hay-adaha dowladeed oo qaabilsan arrimahan, ama ha noqoto hay-adda sida gaarka ah u qaabilsan ee SPA da oo hay-adda mataqaanaa khayraadka batroolka iyo mataqaana qaabilsan, iyo hay-adaha dowladeed oo kale, sida ay capacitygeenu ay yihiin marka la eego wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo sida khilaafaadka jira xagga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo inclusivity uu meesha uu ka maqan yahay, waxaan isleeyahay xilligan la joogo in ay wax badan ka horeeyaan shidaal lasoo saaro Soomaaliya shidaalkeeda, inay wax badan ay ka horeeyaan baan aniga shaksiyan aan aaminsanahay. Ayna u baahan tahay in intaan shidaal qodista la aadin in jawigii iyo xaaladii mataqaanaa loo diyaariyo, wadcigii markaas wax lagu soo saari lahaa loo diyaariyo, oo marka hore ay dib isugu laabto oo ah Soomaalidu dib isugu laabtaan, sababtoo ah mararka qaarkood wadamo badan baynu soo aragnay oo shidaal laga qoday iyada oo bulshadii ay kala dhantaalan tahay, sharciyadii iyo nidaamkii lagu maamuli lahaa uusan dhamaystirnayn, bulsho ahaanna dadku ay markaas ay mataqaanaa barnaamijkan si sharciga loo lafagurin bulshooyinkaas. Marka waxaa la dhahaa khayraadku wuxuu ku noqdaa wax la dhaho hoogii ama lacanadii khayraadka wax la dhahaa jirta, oo ah bulshadu marka aysan u diyaarsaneyn inay halkaas gaarto oo iyadii isku baabi'iso, dagaallo ay dib u gasho, meeshii ay wax tari lahaydna ay waxyeelo u keento. Marka waxaan is leeyahay aniga shaksiyan aragtidayda marka aan runtii aan ku cabiro, shidaal in lasoo saaro waa wax mataqaanaa muhim ah oo loo baahan yahay oo dhaqaalihii waddanka uu u baahan yahay, laakiin waxay u baahan tahay marka hore in shuruucdii lagu soo saari lahaa waddanka la eego, saameynta xitaa deegaanka laftirkeeda la eego.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo shacabka ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso oo aragtidooda ka dhiibanayay arrimaha shidaal sahminta Soomaaliya. Barnaamijka Elayska VOA da ayaadna ku dhegaysanayseen. Inta ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay arrimaha shidaal sahminta iyo qodista ee Soomaaliya. Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamij midka la mida ku kulmaynana, waa Maxamed Colaad Xasan oo idin leh sidaa iyo ammaano Allah.